Taasoo ah dalku sida uu yahay, nidaamka dalku ku dhisan yahay waa nidaamka baahinta xukunka ee federalismka. Nidaamka dowladeed ee aan haysano wuxuu u qeybsan yahay laba heer. Labada heer uu u qeybsan yahayna waxaa u kala xadaysan awoodaha ay leeyihiin. Sharcigani hadda waxa uu ka hadlayo waa adeeg caafimaad wey. Adeega caafimaadkan waxaa iska leh dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haba yaraatee dowladda dhexe ama dowladda federaalka ahi wax ay lug ku leedahay ma jirto oo aan ka ahayn in ay samayso coordination iyo wadatashi iyo wadaxaajood siyaasadda guud ee caafimaadka dalka. Sida ku cad qodobka dastuurka 52, caafimaadka wuxuu si cad u qeexayaa inay tahay awoodaha ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hadda guddiyaa la dhisayaa. Qodobka saddexaad ee sharcigan hadda wuxuu leeyahay dhismaha guddiga, dhismaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. 15 xubnooda laga dhigay, waa lasoo xulayaa. Adeega uu qabanayana si tafaftiran hoosa loogu xuso. Dalku states uu ka kooban yahay marka laga reebo maamulka Somaliland oo aan weli xayndaabka federaalka dalka soo gelin. Waxaa kaloo ka maqan gobolka Banaadir oo dastuurka qodobka 9aad faqradiisa saddexaad siday caddaynayso statuskiisa laga sugayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu go-aan ka gaaro. Markuu go-aan ka gaaro, noocuu rabo go-aan uga gaaro, marba haddii states loo sameeyo gobolka Banaadir, waxaa imaan doonta iyaduna inay xallisato, ay go-aan ka gaarto sida maamulada kale ay yihiin adeega laga fulinayo gobolka ama caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba shan guddigan la sameynayaahay adeega uu qabanaya maxay tahay? Marba haddii qolo kastaahiba ay samaysanayso. Haddeertaan dowlad goboleedyadu shaqada halkan lagu qabtay, haddaan gola u qaban wasaaradooda u qabto, haddaan gola u qaban wasaaradooda u qabto. Marka aniga waxay iigu muuqataa sharcigan inuusan ku jirin xayndaabkii awood qeybsiga ee labada heer ee dowlad goboleedyadu kala lahaayeen, oo awooddan ay leeyihiin adeegan caafimaadka iyo waxa lamidka ah, sida qodobka 52aad ee dastuurka uu qeexayo, dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, wuxuu leeyahay sharcigani isagaa iska hor imaanaya qodobka 68aad ee sharciga oo qeexaya dhismaha golayaasha dowlad goboleedyada. Sida hadda ka hor dhacday, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay soo saartay habraac doorashooyinka dowlad goboleedyada siday u dhacayso ka sheekeynaya. Kanina hadda wuxuu qeyb ka yahay waa habraac kale oo wasaaradda caafimaadku uu sharcigaanu siinayo in ay habraaca adeega sida caafimaadka u sameynayso haddana uu tibaaxo. Maxaa yeelay, wuxuu leeyahay golayaasha mihnadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedyadu waxay fulinayaan xeerhoosaadyada mihnadeed ee uu sameynayo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, marka laga reebo aqoonsiga, diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka ee shisheeye. Haddiiba ay ku shaqeynayaan xeeroosaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ay dejinayso, waa xeeroosaad iyagu markaas bolisigii ay u samaysteen caafimaadkooda iyo wasaaradoodu maxay qabanaysaa? Waa hago kale oo meeshaan laga sameynayo. Qodobka saddexaad, inta dowlad goboleedyadu ay ka dhisanayaan golayaasha kor ku xusan, howlaha fulinta qodobada xeer nidaaminta mihnadeed waxaa qabanaya golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Kana wuxuu caddeynayaa mar haddii ay samaystaan haddana ayaga hawshoodii wadan doona ilaa inta ka samaysanayaan, waa kumeel gaar. Marka aniga waxaan dhihi lahaa.
Marka ugu horeysaba, sharcigani wuxuu ka baxsan yahay xayndaabka awood qaybsiga nidaamka labada heer ee federaalka dalku ka dhisan yahay. Haddana wuxuu sii caddaynayaa inuu hago u sameynayo adeegii ayaga gaarka u ahaa. Marka, mudana guddoomiye, mudanayaasha halkan jooga, senatarada sharafta leh, waxaan soo jeedin lahaa in aan dib ugu noqonno kala xadaynta awoodaha dastuuriga ah ee ay kala leeyihiin labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aada iyo aada umahadsanti.